Halkani waa Cejiila TV. Daawadayaal, kusoo dhowaada. Daawadayaasha channelka ku xidhan waxaanu ku codsanaynaa subscribe, inay muuqaalka fogeeyaan, faallo iyo aragti wixii hayaanna qaybta commentiga inoogu soo qoraan. Waxaa kulmay maanta Madaxweyne Biixi iyo madaxweynihii la doortay Cabdiraxmaan Ciro, madaxtooyaday ku kulmeen. Maxaad xog ka haysaa, Calow, kulankaa?
Bismi illaahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa alihi wasaxbihi. Waxaa weeyaan taan ku saxa, waxaa halkan ku kulmay meesha madaxweynaha xilka ka sii degaya hore, Madaxweyne Biixi, madaxweynaha cusub Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, labada guddoomiye gole iyo guddoomiyaha maxkamadda dastuuriga ah. Marka arrinkaas, arrinku saas ayuu ahaa.
Waaya, maxaa kulanka makaa lagaga hadlay, Calow, lagu lafaguray?
Waxaa lagu lafaguray dhowr arrimood. Marka hore, qaabka kala wareejintu sida uu noqonayo oo maraya waddadii dee uu mari jiray, oo la doonayo in laga soo horraysiiyaba haddii la doono xilligii dee bisha ahayd. Ta kale waxa weeye, waxaa laga hadlayey madaxweynaha cusub. Madaxweynaha hore wuxuu sheegay arrimo badan buu ka sheekeeyey, heshiisyadii faraha badnaa ee uu la galay xukuumaddii hore la gashay, waxaa laga yeelayo ay la gashay dalalka caalamka ayaa ka mid ahaa, qaabka loo sii ambaqaadayaa ka mid ahayd, sida xaaladdu u soconaysaa ka mid ahayd, sida waxa madaxweynaha dambe waxa uu ka yeelayo iyo wixii uu ka yidhi baa ka mid ahayd. Waxaa ka mid ahayd lacag lagu wareejinayo xukuumadda cusub oo 100 milyana oo diyaar ah, oo iyadana waxaa kaloo la sheegaya inaan wax deyni jirin oo xukuumadda lagu leeyahay oo hawshaasu dhan tahay. De maxaad kale u baahan tahay?
Waaya, oo madaxweynuhu wixii halaagiina soo maray hadduu lacag wareejinayo, dee inaanu wareejinaynin, markaa miyaanu barakaysnayn?
Dee anigu barakada ilaan murakima jooginoo intuu ina haystayba roob habeen nagama qaadin dee.
Waaya.
Qolada cusubna waa eegayna bal ama inay dee roobkii uu inoogu wado, inkastoo dee roobka Ilaahay keeno oo dee dadku si qaladay hadiyo gooraale hadal yar oo sibiq kaaga tegay bay daba galaane. Horta raxmadda Ilaahay baa keena, laakiin marba qofka jooga ee loo dhiibto hoggaanka ayaa kala hooda badan. Marka qoladanu bal inay roobkii berigii lasoo mareen faraha badnaa, wax abaara oo la sheegay intaa may jirin. Corona inagu yimi, dagaallaa inagu yimi, afooyin baa inagu yimi, xumadaa inagu yimi, xanuunaa inagu yimi. Intiiba waanu ka soo badbaadno, waa ka soo baxnay. Dowladdii oo sideediiya ayaynu maanta isugu nimi. Sidoo kale madaxweynaha hore dagaal baa dee ku dhacay. Dagaalkaas wuxuu ahaa inay Soomaaliya oo dhani ka qayb qaadatay. Markii Soomaaliya waxba ka tari weydana, Geeska Afrika xukuumadaha ka jira loola tallaabay. Kuwaasu markii ay waxba ka tari waayeen, kuwa shishe oo inaga fog ayaa iyaguna ka qayb qaatay, oo iminka ugu dambeysay hawshan doorashaday soo gebagabowday.
Waaya, Calow.
Wadamada lugta ku lahaa waxaa ka mid ahaa Turkiga iyo Gadar, dowladda Soomaaliya, maxaan ku lahaa, Kenya, waxa weeye Uganda, waxa weeye Jabuuti, Etoobiya qulun baa dee ka mid qabtay waan filaya.
Waaya, Calow, adigu sanad iyadoo doorashada malaha ka harsan tahay, sidoo 6 bilood bay ahayd, ayaad sheegtay in dagaal uu Turkiga iyo Gadar iyo Jabuuti intaasi bay nagu wadaan dagaal. Waraysi shalay laga qaaday Professor Axmed Ismaaciil Samatar, intii in lamid uu sheegay, wuxuu yidhi madaxweynaha waa laysugu tegey, waddamadaasaa ka qayb qaato, lacag soo bixiyey. Markaa aduu xogtaa 6da bilood dad ka horeysa xaggaad ka keenta?
Anugu la xogta marka hore wax badan baan geliyaa dee, sheegi maayo dee meelaha iga timaado. Haddaba xoga cusub baa ii socda. Ma dhici karto dee, itigiska saxaafaddu maaha in la ogaado halka ay ilaha ay wararku kaaga yimaadeen iyo cidda ku soo gaadhsiisay, waayo dadkaasu waxaanu qabaa inay yihiin dad wanaagsan oo muwaadiniina oo dalkooda iyo dadkooda u damqanaya oo xaqiiqada jecel. Marka waxa weeyaan Intaasuunbay dee dadku naga dambaynayaan. Horta waxaa leeyahay dee nadama socda, ilaa waxyaalo badan baa nooga soo joogteene. Sidoo kale dee waxa weeyaan dal horta la qaadayo oo meel kale la geenayaa ma jiro.
Waaya Calow, dee wixii aad saxday iyo wixii aad khaladay labadaba anu waan sheegaya. Waxaad saadaalisay madaxweynihii Puntland, waxaad tii Deni baa qabsanaya, way dhacda. Xamar baad saadaalisay, waxaad tii Xasan Sheikh baa qabsanaya, way dhacda. Maraykankaad saadaalisay, waxaad tihi Donald Trump baa soo noqonaya, way dhacda. Somaliland baad saadaalisay, waxaad tihi Biixi baa soo noqonaya, waad la weyday. Ciraa soo noqday. Maxaad ka leedahay arrintaa?
Waxaan ka leeyahay hal mid qulanka anigu kaaga jawaabaya. Muuse Biixi isagaa nagu baneeye meesha, ma doonayn inuu soo noqdo, waayo markaad doonaysa inaad soo noqoto dee waxa weeyaan
Hamadii iyo kartidii aan ka filayay ololaha lama samayn.
Waxa weeyaan Ilaahay dee waxa uu kula damco iyadoo ay meel yaalliin, haddana waxaa loo baahan yahay adigu inaad dadaal muujiso, oo ma jirto guul adoo meel iska fadhiya kugu imanaysa oo gurigaaga kugu imanaysaa ma jirto. Waxa weeyaan waxa la yidhaahdo cambaign, ninkii igu beeninayaa halkaa ha soo fadhiisto. Waddani cambaign ma gelintii. Waddani intuu hawl galay kuma hawshoonin guushan uu helay.
Waayo.
Dadkoo cidlo jooga bay u yimaadeen oo dee dareersadeen, cidlo ciirsila jooga ayay u yimaadeen. Waxa weeyaan Kulmiye isma kala bixin, cambaign ma gelin, lacag ma bixin, hawl kale ma qabanin. Lacagtii cambaynka lagu geli lahaa iyo mid ka badan ba la wareejinaya iyadoo hanti qarana. Dhegeyso, markaa taas waxay ku caddaynaysaa inaan Muuse aanu gelin waxa la yidhaahdo cambaign uu kursiga ugu soo noqonayo. Hadduu go'aansan lahaa, waxaan qabaa inay maanta weji kala yeelan lahayd. Dee wuu daalay. Waxa weeye waxaanoo dagaala horta mid buu eed ku lahaa, dadka waxba ma soo bandhigi jirin, keligii baa dagaalka ku jiray. Dagaalka keligaad ku jirtaana waxaa le waxaad qarsataa way ku qarsadaan, Soomaalidaa tidhaahdaa. Waxa weeye dee waddaninay taal ma lahayn, dad cidlo jooga oo cid kaxaysata waayey. Geela maaragta, geelu markuu miraad noqdo cidlo ceersano isagoo iska daaqaya ayaa dee loogu yimaadaa. Midda kale, haddii lasoo weeraro geel lasoo ilaalaystay baa lasoo weeraraa. Geela ragga dab kale ee isku xidhan ee jitibada leh ee majiiran cidi uma timaado. Dee waxaa sahanku eegtaa geela dagan, geela kuray baa la joogta, meel cidlaa buu iska daldhoonaya. Waa la qaaday maaha aftee lama yidhaaho waa la qaaday, cidlaa laga kaxaystay buu yidhi Cabdulla Xasan. Yaa codiga nugaalada hadday caday ka daaqayso, Majeerteen ciyaar uma dhicin culus hashaydiiye, casarkaan usoo dhigan lahaa cagadaruureeye, cabaadka iga soo baxa hayaan cidi u joogteene, coomaadahaan siin lahaa codi iyo jiidhe, cidlaa laga kaxaystee miyaa cudud la ii sheegtay, ciilowba ay talaxumaan cudur ka weynayna buui. Waxa weeye geela cidla laga kaxaystay, dee cidla ciirsilaa ayaa laga kaxaysta. Marka waxa weeyaan Muuse wuxuu lahaa taloyaad kaga carartaa meesha, waa iska caddaan taasu.
Waayo.
Marka waxa weeyaan malahaygii ma beenoobine, malahaygii ma beenoobine, cid baan dagaalamin. Marka waxa weeye de adna de wuxuu yidhi geela gurey waxba kaa saari maayo, adna waxba hayga saarin buu yidhi.
War niyahow, guushaba waad qirataaye, xabaddaa guuldarrada maxaad uga galgalanaysaa? Ma iska qiratid?
Maya, de waa taagnayda, macid baan kaambay galaysay saaynu u sugaynay allaha war miyaan kaambayn la gelaynin ayaa doorashadiibaa waxaanu arnay iyadoo maalintii 13-kiiba ayna saaran tahay. Hal maalin umu bixin, maalina Gabiilay buu gaadhay, maalina.
Waayo, oo waxaad leedahay xagga madaxtooyada lagaga bari furaa.
Haa, rogaalkan istaagee Burcayntu tegay yidhi waa xidhxidhayaa Habar Socodii waalwaalay iyo horta saata wuxuu yidhi Habar Socda waa soo xidhxidhayaa, waa intay dallaysatay inuu xidhxidho waaba kula socday, dee inuu aamusaabay ahay ila niyo run baa wanaagsane oo dee laydh bay lahaa ciyaalkii Burco, dee laydh buu nagu sii daayey. Xaggana waa tegayoo halkan iyo Hargeysana wuxuu ka yidhi ha loo codeeyo Meeshii maxaa ahayd?
Hilaac iyo Horseed.
Hilaac iyo Horseed. Inanka hayna maalin buu kasii horreeyey, wuxuu yidhi waar UCID ha la soo celiyo. Raggaasaa ku jiray campaign ya Kulmiyaa dirqi lagu soo celiyey oo aanu ku guntanay. Marka waxaa weeye cid allaale cid waxba raggan is wada xamaynaya, wada xiiqsanay aadhe geedkaa kama soo wareegeen. Muuse markuu halkaa ka soo muuqdaabay waddada kale ka bixi lahaayeen.
Waaya, ninkii Ramaax baa maanta hadlay.
Ilaah adaa weyn.
Wuxuu yidhi suulku abti wii tolan yahay, kursina Cirana kursiguu doonayay, annana kuwa kale ayaanu hayn ragga fulinaya hirgelinaya. Dee adaanu sheegaysaan buu yidhi, anigu xukuumadda cusub waa sugayaa buu yidhi. Bal arrintaa ka warran.
Ramax waan salaamaya. Ninkaas sidaasoo kale u hadla anigu waa taageeraa. Waxaan u aqaanaa nin ragaad farxiniyoodlaa. Ninku waa inuu yidhaahdo aadhe dee gaaladuba waa caynkaasoo markaad imka barnaamijkooda daawato, dee wuxuu leeyahay anigu waxaasan soo qabto, waxaasan soo qabtay, waxaasan soo qabtay, waxaan u socday waa meel iyo ujeeddan u socday buu yidhahdaa. Marka waxaa weeye ninkaasu nin si raganimada u hadlay baan anigu arkaa, waana cadda. Waxaana anigu jecelaha saasoo kale in loo hadlo. Ninku inuu baleelihiisa caddaysto. Hore uu yidhi dee Muuse dayaxa baanu ka dhigna, haddana inaanu xidigaha noqonaanu doonayna, soo maha? Ninkaasu markii horena wixii ku hadlaya iyo iminka way iswaafaqsan yihiin. Waxaa leeyahay loo dadaalo.
Waaya, madaxweynihii cusbaa ee la doortay wuxuu maanta la kulmay qolyihii Gabooye, gurigiisuu ku casuumay. Dee maxay isku turturaan bay kula tahay?
War horta intaan qoladaa la gaadhin, waxa weeyaan qolaa anigu halka kan fariin uga gudbinaya. Qoladan dee qolaanu tol nahay weeye. Waxaan leedahay meesha Habar Jecel la yidhaaho, nimayo horta magaalada dee naanays baa inagaga socotaa, ceeb kale dee ma jirtee, guntaa ka soo go'deenoo waxaan ku idhi Hargeysaa isugu timaadeen, dowladda cusub baa deena daba socoteen. Nimaya horta dee magaalada waxba dee idinkama dambeeyaan. Waxaan ka baqayaa inamadii faranta ku jira inay kasoo baneeyaan oo dee inaga daba yimaadaan. Waxaan leedahay dee dadkii kale markii ay ninka Ciro meesha soo saareen ee ay ku hubsadeen kursiga, dee waxna way iska tageen, waxna dhulkaasay maxaan ku dhahday ka damaashaadayaanoo suulir bay soo tasheen. Suulkan uu leeyahay Rabax waa soo tasha, wuxuu hadhiisa ka imanaya qolada Garxajis oo wixii suulahaa dee ku mashquulsanay. Qolada Habar Jeclaa waxaa leedahay dee madaxweyne madaxa waxaa kaga barantihiin cunaha. Mayow sidaasuna si qurux badan aniga ilama aha. Weliba waxaan ogahay oo aan xoogaal ogahay, wada sheegi maaye, inaynu meel halkan oo ka sokayso gurigiiba isku wada haysanaba oo laleeyahay aynu xilal isku haysano meel cidla ah. Ta kale waxaan ku darayaa dee waxa weeyaan odaygii waxaa lagu leeyahay dee waynaga shaahi kari laaya. Afarta koone baan ka taagannahay, haddaynu suldaano nahay iyo haddaynu wasiira doonayno iyo haddaynu agaasimayaal doonayno iyo haddaynu maareeyayaal doonayno iyo haddaynu waxaan leeyahay ceebaynina maareeyaal. Horta sidaa lama ammaanayo, inagumana qurux badna, qaayano ma leh. Waxaan leedahay haddii aanan dee goobjoog ahayn oo aanan arkaynin oo sidaynu magaalada dee u soo gallay, haddaynu suldaan nahay, haddaynu caaqil nahay. Marka waxa weeyaan waxaan jecelahay inaynu guryaheenu ku noqonno. Wixii Alla qoray baa qoran. Maanta Ciro maalintii hore wuxuu ahaa gudoomi musharax xisbi buu dee ahaa, maantana waa madaxweyne qaran. Ilaa kuwa xukuumadda ku jiray ayaa xaq u leh in dee maxaan ku dhahay xukuumadda laga qaybgeliyo. Waayo had iyo goora muddadii ugu dambeysay waxaa xisbiga Waddani uu dadka ku soo jiidanayay ama ku kaambayn garaynayay waxaa la yidhahdo walaalayn iyo midayn iyo isku duubni iyo dadka oo laysku soo celiyo mojibalagtay kala qabteene. Dee maadaama ay taasi jirto, wixii dowladdii hore ee heego nala odhan jiray hadday tahay iyo haddii ay tahay mise faqashkaan kaa doonta badan dhaho, iyo hadday tahay kuwa cusub iyo kuwa dabayaaca ah, dee dadka intanunbaa wada leeyahay. Marka waxaa weeye Habar Jecloy, Waxaad doonaysaan in keligii xil laydiin dhiibo oo aan dee dowladdii Siilaanyo inoo soo baxdado, dee qof inagama soo dhaqaaqinoo madaxtooyada weligii muu iman. Dee waxa weeyaan taa xaqa u lahaydeen inaad daba yaacdaan, tii dee Muuse yay ahayd ee aynu soo saaray, tiina maydaan iman. Dee Garxajis baa yaabay waxaynu samaynayno. Marka waxaa leedahay waa dee naanaysta inaga ilaaliya oo dee jamgaraynta ka daaya madaxweynaha cusub oo ha nasto oo maskaxda ha dejiyo.
Waxaa la sheegayaa in hawlo ay dhex mareen madaxweynaha cusub Xirsi iyo Maxamuud Xaashi. Maxaad kala socotaa, Calow, howlaha?
Wareedhe, anigu waxaan kala garan maaye. Labadan inan ee midna gaaban yahay midna cas yahay, midba meel baa loo dira. Cule wuxuu yidhi wixii aan ahayn Isaaq, Samaroon leh, ee Ciise leh, ee Gaboye leh, ee Dhulbahante leh, ee Samaroon leh, Warsangeli leh, waxaa la yidhi waxaa loo diray inanka cas oo la yidhi soo adigu soo qaradso.
Xilalka ka imanaya dowladda yacni?
Haa.
Waaye.
Inankaa cas baa loo diray baa laygu yidhi.
Waaye.
Waxaa la yidhi inanka gaaban waxaa loo dira, waxaa lagu yidhi waxii Habar Jeceliyaana ku soo dhaafi, laakiin gurigiisii shaandhabiirada noqdee lagu hayo halkan buu ka horaynayaa. Nimankii suldaanada ayaa u tegey, wuxuu ku yidhi waryaale, mid baa idiin sheegaa, imaad erayaa aniga teellay maydaan dhigin, weydinka Ceel Afweyn igu gowracay, Ilaahay baa isoo noolaystay. Maanta dowladda anigu aan hor fadhiyo ee aan hor kuuddo, walaa oday baanan waxba soo doonan karin, walaa oday baan la dhegaysanayn, walaa suldaan baan la dhegaysanayn, walaa caaqil baan la dhegaysanayn, walaa koofiyad baclaan la dhegaysanayn, walaa bahabahaanaan la dhegaysanayn. Adeeryaal soo lugoyne buu ku yidhi. Durba qoladaa fasax baa la siiyado, laba inan mooye, laba nin mooyaane, waxoodii kale bajaa iyagoo sii socdaa la sheegay oo dib u qaaday waddada.
Waaya, waa maxay markaa sababta guddoomiye Xirsi loogu beegay Habar Jeclo inuu soo xulo?
Niyahow, haddaad iminka xildhibaan imakaada qabsanaysaane.
Maxaad odhanaysaa?
Dama haddi sida waxu yeelan jiraan haddii la sheego de miya?
Sheeg bal, sheeg hadda.
Dee waxa weeyaan waxaa laygu yidhi fajidaa waxaa ka dambeeya baa la inanka cas, ururka casna leh, calanka casna leh.
Maxamuud Xaashi.
Haa, ninkaa.
Waaye.
Dabadeedna waxaa la yidhi waa faji dee lasoo laaqay baa laygu yidhi, waa siday igu lahaayeen. Ma arkeyna waxaa laygu yidhi waa isbariyeeni buu yidhi. Nin waliba wuxuu soo makalay mudanihiisii, baryo dhiigla bay kala furteen amase maadhiine. Ma arkeyna waxaa laygu yidhi waa isbariyeeni buu yidhi.
Fajidaasi maxay ku fadhidaa markaa, Calow?
Dee malaa inan ka gaaban iyo duulka Habar Jeclo la yidhahdo inay isgalaan.
Marka qolada kale wasiir wada yacni.
De haddaa cida wuxuu yidhi war Habar Jecloy, ila waxba qarin mayna annaguyo idaacadaasaanu nahay. Wuxuu yidhi Habar Jecloy, dee midkeennaba khasaarin, aniguna dee ururkii idiin soo saara, ururka inanka cas uu wato dee idiin soo saaray buu yidhi.
Waay.
Dee anna soo aniguna soo baxa. Dee wixii intaa ka dambeeya waxay ila tahay in dee la kala ambabaxayo. Kow, dee odayaashan faraha badan ee lay soo diraya ee laga hadlayo arrimaha badan anigu ma qaadi kara buu yidhi o laba wasiir baan ogolaho, dowlad sal yar baan dhisayaa buu yidhi. Marka hore fadhi yar, dowlad kooban baan dhisayaa weeye macnuhu. Waxaan ogolahay buu yidhi Habar Jeclo laba wasiiro, midna waxa weeye Habar Jeclo nimanka la yidhaahdo Bahawgaas hal wasiir baan u hayaa, bajaa iyo beriga fog nimanka la yidhahdo Basabuurna mid baan u hayaa buu yidhi. Dee wixii kale ay weydiisaan aadhe waa ka ceeb dooris. Meeshana wuxuu yidhi dee waxa weeye xeeladii maanta waa la wada yeeshay. Marka waxa weeyaan anigu waxaan u arkaa in dee madaxweynuhu gar ku hadlay, gar iyo dow ku hadlay. Mudane madaxweyne, waxaan leeyahay sidaa aad tidhi dadka waa walaalaynaya, dee kuwad adigu taasaanu kugu garab taagana. Maaha hadda macnuhu inaan anigu xil doonayo, laakiin sidii aad Aad ku hadlaysay hore, ereyadu way, hadalladu way badnaayeen. Hadalladii aan lahayd dadka la walaalaynaya kii tii ku dhaqano, sidaa ku wad. Nin waliba hadduu wax doonayo oo wax soo doonto oo uu baahi la ordayo, dee dadka waxba kuma filna. Waxa weeyaan kolleyba cay waayi mayside aadhe. Waxaan leedahay sidaa ku wad. Anigu hal qodobun baan kuu sheegayaa. Guddoomiyaha maxkamadda sare ee dastuuriga ah, ninkaa dalkaa u baahan, isagu inooma baahna, dalkaa u baahan. Waayo maxaan ku dhahay, isbeddelkiisa waxaa kaaga filan intii uu xukunka hayey. Garsoorkii maxaa iska beddelay? Maxaa iska beddelay? Cali, maxaa kor Kor u kacay, kor buu u kacay se wuu naaqusmay?
Kor u kacay?
Halkaasoo qura isweydiiye. Anigu nin kale kugu ballamin maayo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.